Mar kale ismaqal wanaagsan. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey, barnaamijkuna waa Dabagalka Wararka. Si toosa waxaan idinkaga soo tabinayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebookana waad nagala socotaan. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 19 qof ay ku geeriyoodeen weerarkii xalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho, oo ku yaala goob si weyn loo ilaaliyo, dhinacyo kala duwanna ka xeendaaban, oo amnigiisu aada u adag yahay xabsigaasi. Maxaabiis ku jirtay xabsiga dhexe ee Xamar oo eedo kala duwan oo ururka Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin ka mid ah ayaa xabsiga ku qabsaday hub, islamarkaana ku dagaalamay muddo saacada. Waxa ay soo gaadhay diriirta raggaasi maxaabiista ah ay sameeyeen saacado dambe oo habeenkii xalay ahaa. Ciidanka amniga heedaha dowladda Soomaaliya ayaa goor dambe soo gebagabeeyey. Afhayeen u hadlay taliska ciidanka asluubta Soomaaliya oo lagu magacaabo Coronel Cabdiqani Maxamed Khalaf ayaa waxa uu sheegay in 19 qof oo ay ku jiraan raggii dagaalamay ee maxaabiista ahaa, ilaalada xabsiga dhexe ee Xamar oo ka tirsan ciidanka asluubta iyo dad siyaabo kala duwan ugu xirnaa xabsiga dhexe ay ku dhinteen weerarkaasi, oo ay tiradooda gaarayso 19 qof, islamarkaana ay markaa ku jiraan xubno kale oo dhaawaca iyo xubno iyagoo dareeraya la qabtay. Afhayeenka ayaa arrimahaasi faahfaahiyey.
Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ka dhacday xabsiga dhexe Xamar, oo ay madaxda sare ee qaranka, wasiirka iyo taliyaha ciidanku hordhac hadala ay jeediyeen. Haatanna waxaan halkaa inu kusoo gudbinayaa wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay. Maxaabiista waxaa ka dhintay 15 qof, waxaa dhaawaca 7. Askarta waxaa ka dhintay 4 qof, 4 askari, waxaa dhaawaca hal. Xaaladuna hadda lagu soo celiyey sideedii, xabsigana noormihiisa uu shaqaynayo, wax walbana sidii loogu talagalay, midadkii iyo dhaawacyadiina la kala geeyey isbitaaladoodii, la kala aasay. Madaxdii qaranka oo wasiirka ugu sarreeyana ay kormeer ku jiraan, shaqaduna ay wax walba okay kusoo noqdeen, maxaabiistina ay caadi tahay.
Afhayeenka taliska asluubta Soomaaliya, Cornel Cabdiqani Maxamed Khalaf, waxa uu sheegay in 15 qof ay ku dhinteen xabsiga dhexe ee xalay dhacdadii ka dhacday, sida uu warbaahinta u sheegay. Sidaan hore idinkugu sheegay, ma ahayn 19 ee nambarka tirada uu sheegay afhayeenka, waa 15 qof inay dhinteen oo dhacdadaasi ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar ay ku dhex dhinteen. Haddaba maxaa keenay in maxaabiis ku jirtay xabsiga dhexe ee Xamar ay hub helaan, islamarkaana ay ka dagaalamaan xaruntaasi oo si weyn loo ilaaliyo, islamarkaa oo ay joogaan ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliyeed? Maxaa sababay arrintaasi? Maxaase dabac ah oo amniga ka jira xabsiga dhexe? Maxaase ka baran kartaa dowladda Soomaaliya? Arrimahaasi waxaan wax ka weydiinay falanqeeye arrimaha amniga ah Cabdisalaam Guuleed oo ku sugan magaalada Muqdisho oo aan maanta ku raystay Muqdisho. Cabdisalaan, maxaa lagu fasirin karaa in qaar ka mid ah maxaabiista xukunsanayaasha ay ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar ay dagaalamaan, islamarkaana ay hub helaan?
Dhowr macnay leedahay. Haddii xabsiga dhexe ee Soomaaliya oon aada uga warqabno inuu yahay xabsi aada loo ilaalisho, systemka u samaysanna runtii hataa xabsigan wuxuu ahaa xabsi laga dhaxlay gumaystihii waddanka xukumay. Waa xabsi dee muddo dheer waddanka ku yaal. Waan galay, dhowr jeeraan galay, oon soo maraan shaqo ka hayay iyo maraan baaritaanka wada labadaba. Haddaad fiiriso xabsiga wuxuu u samaysan yahay qaab aada difaaciisu u sarreeyo, oo haddaa si kastoo doqonnimo ah oo loo ilaaliyo systemka xabsigu uu adag yahay, dee biraha u dhisano, qof iskama soo bixin karo, qofna huble isagama geyn karo. Marka waxaa muuqato wixii xala dhacayo inay dadka systemku qayb ka yihiin, inay qolada meesha waardiyeynaysay iyo habeenkaas heeganka lahayd yihiin, inay madaxda ka sarreysa yihiin, ilaa dowladda qaybaha ugu sarreeya yihiinba qaybay ka yihiin. Wada shaqayn dhex martay qolada dagaalamaysay iyo qolada ilaalinaysay taasay u muuqataa.
Maxaa fududeeyey ayaa la oran karaa in ay hub furtaan maxaabiista oo ay dagaalamaan?
Haddaad fiiriso ninkan taliyaha nabad, taliyaha asluubta, war yaroo kooban oo xalay ka sii daayey idaacadda dowladda, wuxuu ku yidhi nin taliya, ninkii waardiyaasha kamid ahaa iyo ciidamadii meesha waardiyeyn asluubta ayaa qoragii laga qaatay oo gudaha ku jira. Dee dembiga in hub la geliyo xabsiga iyo in Askari hub wata oo maxaabiista uu ilaalinayay u tago u dhex joogo waa isku dembi, labadoodu waa qalad isla eg. Soo haddamaad garan. Marka haddii uu ninkaanu hubkii ula galay maxaabiistii iyo haddii maxaabiista hub la siiyey, labaduba waa qalad weyn. Laakiin maadaama laleeyahay, inkastoona xogta ogeyn, ninkii hubka gudaha askariga ku jira waa dhintay laleeyahay, waxaa laga yaaba inuusan asugu qayb ka ahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxyaabaha cajiibka ah la yaabka waxaa ka mid ah dowladdii Soomaaliya. Tan waxaa la mid a qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir ee lagu diray Injineer Yariisow, wiil anigu aan atu aho agaasimayaasha ka mid ahay iyo dad badan oo kale oo saaxiibo ahayn. Waxay ahayd meel hubo inaan qof si fudud wax ku gey karin ama ku dhow tegi karin ama wax lagu dhibi karin. Wixii dhacay waanu ognahay oo de markhaati bay leedahay, waxba lagama soo qaadin, waxba kama dhicin, waxba lagama hayo. Waxayna tusinaysaa marka systemku inuu qayb ka yahay waxa dhacay, ama ha ahaateen kuwa markaas maamulka ku jira ama ha noqdeen qolo ka sarreysa ha noqdeen. Marka tii gobolka Banaadirna waan aragnay, tanna waan aragnay. Waxyaabaha cajiibka marka waxay tahay in la xiro idaacadihii oo loo ogolaa waayo in cidu ogaato waxa dhacay. Hadda waxaan ognahay Yariisow dhimashadiisii gobolka Banaadir, waxaa og uun ciddii soo qorshaysay sida wax u dhaceen iyo wixii meesha ka dhacay. Ciddii soo qorshaysay unbaa og, qof kastayna noqon kartaa. Tan xala dhacday ee ka dhacday xabsiga dhexane, qoladii soo qorshaysay unbaa og waxa meesha ka dhacay. Dowladdu marka hadday ka bannaan tahay oo systemka aysan dowladdu ku jirin oo kasoo qaba waardiyaha iyo ay ku koobneed iyo in yaroo hoose, waxay ahayd in idaacadaha loo ogolaado. Maanta inaan ognahay inta maxbuus soo dhimatay, inta maxbuus soo dagaalantay, inta maxbuus soo fakatay. Haddii marka wixii shibay shib sidaan ku dhahaan sidii gobolka Banaadirba ka dhacday, waxaa muuqanaysa inay bahashu ilaa meel dheer isdaba hayso.
Maxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan xaaladda amni ee xabsiyada?
Waxaan dhihi lahay aan si weyn u sheegno, dowladda waxaa la gudboon in badanna waan kusoo celceliyey, dowladda waxaa la gudboon inay horta dadka u furto waxa jira, inay dadku ogaadaan waxa dhimanaya. Dad baa dhalay, waxa meesha ku jiro weli inay nool yihiin dad baa dhalay. Marka horta dowladdu inay furto albaabada oy tiraan war waxaan war sidaan baa wax u dhaceen. Dadka madax bannaan, dadka wax qarinaya ama wax mas'uuliyadda hayane in meeshii loo ogolaado ay tagaan, hay'adaha xuquuqul insaanka inay tagaan, bulshada rayidku inay tagto, yacni in laga soo warbixiyo. Horta miidiidana loo ogolaado in meeshii la tago. Xabsiyada keligood maahane, waxaad malaysaa waddanka dhanba in xaaladiisu ay meel cakiran sii gelayso. Dowladdan waxyaabaha alarmiga ugu ah aniga ee runta aan isleeyahay maanta aad bay culays ugu tahay dowladnimadii Soomaaliya iyo systemka dowladnimada Soomaaliya waa albaabada loo xirayo inaan wax kala la dhegaysan, inaan idaacaduhu wax kala soo qaadanin. Wax kasta oo dowladdii Soomaaliya, systemkii dowladdii Soomaaliya ka midane, waxaa lagu helayaa uun janaalka dowladda ogoshaa bis. Taasuna ma dowladda u suurtagal ma aha. Dee social media iska yimid oo qof kastaa janaal u furan yahay. Marka un dowladda ceebteeda iyo caqabadaheeda unbay muujinaysaa, waxba ma xafidna aan ka ahayn in yaroo ay ku tala gashay. Systemka dowladnimada Soomaaliya maanta daalan ee aan u jeedno, waxaan isleeyahay dan uguma jirto inay awooddeeda ku bixiso inay wax xirxirto, waxaa dan ugu jirtaa inay u furaato. Al-Shabaab iyo dowladdii Soomaaliyana waxaan isleeyahay farqi inuu u dhexeeyo usan isla jirin, ayada lafteeda muhiimadeedu aaday u sarreysa in la ogaado waqtiga maanta jira.
Baryahan dambe waa ay soo bateen ama waa ay soo laalaabteen weerarada ururka Al-Shabaab ay la eeganayaan xeryaha ciidamada, sida dhowaan xero ciidan oo ku taala magaalada Muqdisho qeybta 27aad ayay weerareen ururka Al-Shabaab. Xabsiga dhexana maxaabiis ku eedeysan ama ku xakunsan inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay. Maxaa xiriir ah oo ka dhexeeya oo soo kordhiyey weerarada ururka Al-Shabaab?
Hadalkaas muhiim, aaday su-aashaas muhiim u tahay. Waxaan malaynaa asbuuc hadda lasoo dhaafay xerada Daynuunay ee Baydhabo dhow Shabaab baa weeraray. Sidaan la socono dhib weyn ay geysteen, askartii askar bay laayeen, xaruntiina way la wareegeen sida xogta qaarkood sheegayso. Dowladda Soomaaliya kama hadlin, tacsi kama dirin, waxba kama sheegin. Maalin dhaweed xarunta xisbiga ee Stadium Muqdisho ku dhegan baabuur qarxe baa galay, askar baa ku le'atay, sidaa lagu dhaawacay. Lagama hadlin, miidyadu kama hadlin, sababto hadda waa la xiray, ciidamadii baa isku wareejiyey, xogtii lama oga. Xabsiga waxaa ka dhacay waad aragtaa. Soo hadda maad garan ninka taliyaha asluubta xale wuxuu lahay laba wiilaa bastool xabad ka qaatay, de meesha bumbooyin baa ka dhacay, hand grenades aa dhacaysay.
Xabadaha gudaha kasoo dhacay way ka badan yihiin. Marka waxaasoo dhan markaad isku fiiriso, waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya in iscadaydaa laga rabaa. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigto positionka ay leedahay. Wixii baa isku qaldan, ma wadan dadka lahayn? Miyaadan adiga Shabaab laba kale ahayn? Miyayna kuu muuqanin waxa dhacaya? Laanno dee hooyada Bakaaraha joogto, markaan Bakaaraha leeyahay dee hooyo kastaan kasoo qaadaya, dareenka ay qabta waxay tahay haddii wiilkaadu askari yahay, haddiiba shalay mid dhintoon la hadlin, dee kanna maxuu maanta sheegaya? Midda wiilkeedii dembi galay, lasoo qabtay, cadaaladda la horgeeyey, xabsiga la geeyey, ee inuu maanta dhintay inuu nool yahay aysan ogeyn, ayada lafteeduna sharciga iyo cadaaladda kalsoonida ay ku qabta aad bay hoos ugu dhacaysaa. Marka meeshaasayna dowladnimadii jirtaahe, ma jirto derbiye xiran iyo sare qurxan.
Aad baa umahadsan, Cabdisalaam. Kaasina wuxuu ahaa Cabdisalaam Guuleed oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha amniga, horena ee ugu soo mid noqday hogaanka sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo markaa magaalada Muqdisho igugu waramayay. Weli waxaan ku guda jirnaa arrimahaasi ku saabsan weerarka xabsiga dhexe ee xalay magaalada Muqdisho ka dhacay, iyadoona markaa dowladda Soomaaliya ay u saartay guddi arrintaasi soo baara. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magacaabay xubno lix qof ah oo ay ku jiraan wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaalyaha guud ee qaranka, oo markaasi xubnaha ay ka mid yihiin loo xirsaaray in ay soo baaraan sida ay wax ugu dhaceen xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddaba xubnahaasi lixda ah oo ay ku jiraan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda, ma ka mid noqon karaan xubnaha markaasi baaraya dhacdada ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho? Dadka qaar ayaa arrintaasi farta ku gadaya oo ay isweydiinayaan oo ay odhanayaan in ay ka mid yihiin dadkii wax laga weydiin lahaa mas-uuliyadda amni ee xabsiga dhexe wixii ka dhacay. Arrimahaasi sharci ahaanshaheeda iyo sida markaasi loo wajahaya dhacdooyin noocan hadday yimaadaan, waxa aan ka wareysanaynaa Abukaate Cali Xalane oo sharci yaqaan ah, islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho. Qadka telefoonka ayuu si toosa ugu jiraa Abukaate Cali Xalane. Abukaate, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Cabdi.
Waayahay, kusimaha ra-iisul wasaaraha ama siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabay lix qof oo ah guddi baara ee dhacdada ka dhex dhacday xabsiga dhexe ee Muqdisho, oo maxaabiis ka mid ah maxaabiistii ku jirtay xabsigaasi oo xukunsanayaala qaarkood xukunno ay ku dhaceen oo al-shabaabnimo ay ku eedeysnaayeen inay hub heleen oo ay dagaalameen oo diriir halkaasi ka dhacday dhimasho iyo dhaawac geysatay. Xubnaha la magacaabay waxaa ku jira wasiirka cadaaladda, taliyaha asluubta iyo taliyaha booliiska, oo intuba dadka qaar ay ku godayaan farta oo ay leeyihiin waa dadkii wax laga weydiin lahaa wixii ka dhacay xabsiga dhexe. Sharci ahaan arrintaasi sidee bay kula tahay?
Cabdi, horta waxaa waaye waxaan u tacsiyeynayaa dadkii eheladii ay dadkooda ay ku dhinteen ama ay ku waxyeeloobeen. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah daaweeyo. Intaa ka sokow, waxaa waaye haddii ay arrin ay dhacdo oo ku saabsan howlaha ama falgalka xeerka ciqaabta ama habraaca ciqaabta loo marayo, qaanuunka wuxuu u tilmaamayaa si toos ah. Haddii ay jiraan marka hay-adihii shaqada ayada ah qaban lahaay, waxaa waajib uu ka saaran yahay in hay-adahaasi ay shaqadooda qabsadaan. Tan kale waxaa waaye xeerbeegta Soomaaliyeed waa ay tilmaamtay markay dhacdo dhacdo in dhacdada qaarkoodna uu qofu ka noqonayo dhibane ee uu isagu dhaqaajinayo, mid kalena uu qaranka dhibano uu u noqonayo, lagana rabo xafiiska xeer ilaalinta inuu dhaqaajiyo isagoo la kaashanayo hay-adihiisa baarista. Haddii uu ku qancana uu eed ahaan u isticmaali doono, haddii uu ku qanci waayo baaristoodana isaga uu sameynayo, ma garanaysaa, baaris.
Laakiin arrinkan hadda guddiga loo xil saaray ma aha arrin ugub ah, ma aha arrin hay-adihii shaqada ku lahaay aan lahaynin, ma aha arrin dadkii la rabay in wax laga weydiiyo ama dadkii la rabay inay fulinta gadaal ay ka sameeyaan ay hadda inay ka qayb qaataan hawsha ayada ah ma aha arrin u baahan. Waxaa waaye dad technician ah, technicality, xafiisyo gaar ah, shaqooyinkan had iyo jeerna qaban jiray, kuwa soo socdana laga rabo inay qabtaan.
Waayahay abukaate, dalka waxa uu leeyahay xeer ilaalin iyo hay-ado baara dembiyada ama falalka dhaca. Dabcan xubnaha la magacaabayna waxaa ka mid ah dadkii wax laga weydiin lahaa. Sharciyan sidee bay isku qabanayaan haddii ay jiraan hay-adihii waxbaari jiray in haddana dhacdooyinka halkaas ka dhacay dadkii mas-uuliyaddeeda lahaa amni in haddana lagu soo daro baarista?
Waxaa laga yaabaa inay jirto, garanaysaa, in kalsooni aan lagu qabin hay-adihii la rabay shaqada inay qabtaan, ama waxaa dhici karta in tayadii farsamo laisleeyahay amay gaari waayaan meeshii laga rabay. Marka Cabdi, waxaa waaye marnaba ma ahayn in hay-adihii la raaciyo guddi, magac ahaanna laga dhigo shaqada la qabanayo guddi ahaan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada waa ku filan tahay, iyadoo la kaashanayso hay-adihii markaas ay u aragtay inay baarista u sameyn karto, oo haddaba ay qaarkood xiban kaga yihiin ay ku jiraan hawsha ayada ah. Marka wixii ayaga ka gacan weynaado waa fiicnaan laheyd in loo isticmaalo si kale. Marka ma aha wax siyaasadeed, qaab siyaasadeednaadna u maleysaa in loo galay, laakiin mas'aladan ayada ah qaanuunka markii la tago qodobo gaar wuxuu kaga hadlayaa xeerka habka ciqaabta, sida loo dhaqaajin lahaay, ciddii dhaqaajin lahayd, xilligii la dhaqaajin lahaay iyo sidoo kale sidii lagu soo gunaanadi lahaay intuba. Marka in loo raacaa fiican habraacaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Abukaate Cali Xalane oo ka mid ah sharciyaqaanada Soomaaliyeed oo markaasi aan ka wareysanaynay habka loo maray magacaabista guddiga baarista loo xilsaaray ee soo baaraya dhacdadii ka dhex dhacday xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay lacaga ganaax ah oo $20,000 gaaraya oo warfaafinta Somaliland ay dul dhigtay telefishinada Universal iyo Star TV, iyadoo aan wax maxkamad ah lasoo marin. Saraakiisha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa arrimahaasi si weyn u cambaareeyey, islamarkaana sharci darro ku tilmaamay mar ay maanta warbaahinta la hadlayeen.
Waxaan maanta halkan doonaya kaga hadlo arrinta ku saabsan labada TV ee ay wasaaradda warfaafintu ka soo saartay go'aanka shalayto. Labada TV oo kale ah Star TV iyo Universal. Waxaynu ogeen labada TV in laga joojiyey, wasaaraddu ka joojisay shaqadii ay ka hayeen warbaahinta Somaliland. Waxaa jirtay in la isweydiinayey waxa looga joojiyey waxay ahaayeen. Waxaynu filaynay marka maxkamad la geeyo inaynu ogaano sababta looga joojiyey shaqada waxay tahay, go'aanna laga gaadho. Innagoo intaasoo dhan isweydiinayna ayaa waxaa soo baxay go'aan Wasaaraddii ka soo baxay shalayto oo ah ganaax $20,000 in labadii TV la saaro oo ku salaysan wadatashi aqoon-yahan iyo kulan wasaaradda gudaheeda iyo go'aankii maxkamadda ee ahaa wasaaraddii aad ka cabanayseen ku noqda, saddexdaa qodob ku salaysan. Waxaa kaloo go'aanka ku jiray inay u soo diyaargaroobaan labada TV heshiis cusub oo ay la galaan wasaaradda, iyadoo kii hore wax ku dhacay iyo liisinka hore wax ku dhacay aan la sheegin, waynaa weli ka fahamsanayn waxa loo kasalgeliyay. Marka ugu horeysa, arrintaasi waa arrin noogu muuqata inay qaldan tahay, waana arrin cadaalad darro u muuqanaysa. Arrinkana waa arrin ku fadhiya oo saameyn ku yeelanaya dowladnimadeenna, waa arrin saameyn ku yeelanaya dadnimadeenna, waa arrin saameyn ku yeelanaya diinta, waayo cadaalad baa ku jirta. Waxa marnaba aan meel lagu soo qaadin xeerarka loo cuskanayo ganaaxyada, xeerarka loo cuskanayo in kii hore la kasalgareeyey, heshiiskii hore ama liisankii hore, xeerarka muujinaya in dollar la isku ganaaxo, inagoo ganaaxyadeenna aynu ognahay dee aynu leenahay lacag Somaliland la yidhaah oo ay xukuumaddu ku dhaqanto. Waxaasoo dhan xeerarka loo cuskanayana lama sheegin. Sidaa daraaddeed arrintu way ka badan tahay cambaarayn. Waxaynu u barannay arrintaa waanu cambaaraynaynaa iyo dabeedna in la iska ilaabo. Arrintu cambaarayn maaha. Arrintu waxa weeye arrin qallooc gelaya dowladnimadeenna, waa qallooc gelaya wada shaqaynta hay'adaha dalku leeyahay, ama gaar ha loo lahaado ama ajanabi ha lahaado ama xukuumaddu ha lahaatee. Beryahan waxaa inagu soo kordhay oo dowladnimadeenna ku soo kordhay waxaa la yidhaha meel sare, meel saraa laga haystaa. Meeshaa sare haddaad weydiiso waa tidhaa ma madaxtooyada laguu sheegi maayo, maaha ma xafiis aynaan garanaynba, ma dad meel fadhiya oo aynaan garanaynba. Meeshaa sare laga haystaa waxay tahay, meeshaa sarena inama anfacdo. Waxaynu u baahanay inaynu kuwa meel sare joogana aynaan dulmin oo iyagoon waxba ogeyn, inaanay ogeyn baaba laga yaabaa kuwa meesha sare la sheegaya. Waxaanu halkan u soo jeedinaynaa wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaan leeyahay wasiir, waraaqda ka soo baxday wasaaradda ee uu saxeexay agaasimaha guud shalayto, warqad ummadda qancinaysa maaha, warqad sharciyaddeeda la fahansan yahay maaha. Markii ugu horreysay dad aan magacawnayn oo aqoon-yahan la yidhaha intay shireen ay cid ganaaxeen 20,000 ayay noqonaysaa. Si aynu u raacno garan mayno. Waxaanu leenahay labadan TV haddii wax lagu haysto cad, xaq baad u leedahay inaad ku soo taagto maxkamad, gee maxkamadoo xukun waxay maxkamadda cadaaladda ka helaan bay leeyihin.
Hagaag daawadayaal, intaa ayaan ku joojinaya caawa barnaamijka dabagalka wararka. Dhinaca farsamada waxaa iga gacansiiyey Guuleed Cabdisalaad Qaare iyo Maxamed Cabdulaahi. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, nabadgelyo.